Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen Saajin, golaha wasiirada, xildhibaanada golaha wakiilada, salaadiinta, culimada, shicib weynaha, rag iyo dumar, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu iskugu nimid inaynu soo dhowayno madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kormeer waddanka Somaliland oo dhan ku soo maray, maantana inala jooga oo ku soo dhowaynay Gabiiley, isaga oo kormeerkaasi inoogu sheegay inuu musharax yahay, inuu maxay ahaydeen codsanayo codkii looga bartay gobolkiisa, magaaladiisa Gabiiley ee 88-ka ahaa, inaad muujisaan, ballanna qaadaan oo aad siisaan codkii. Soo maydaan siin? Waxbaa soo yar baxbaxay baa la yidhaa, laakiin waxaad muujiseen inaad diyaar u tihiin ood mar labaad siisaan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisaba.